Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn wuxuu isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Laba wasiir si toosa ayaaba looga saaray golaha wasiirada, halka wasiirada kale la isku bedelay ama isku shaandheyn lagu sameeyey. Waxaan marka hore eegeynaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dadka ay u yaqaanaan Madaxana Furan ama Wasiir TikTok.
Baroorta ka baxaysa Jilib waa ku diirsada. Xalay saq dhexe Xasan Dal Xoreeye wuxuu riixa fuusta barakaysan, fuusta barakaysan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku diirsadeen buu riix. Bayloodyada qaranka Soomaaliyeed.
Duqayntii ugu weyneed ayaa ka dhacday qaybo ka mid ah magaalada la yidhahdo Jilib ee ka tirsan Jubbooyinka. Meedadkii Al-Shabaab ayaa la kala aqoonsan laayahay. Duqaymihii ugu cuslaa jaamacadda la yidhaahdo Alqima oo ay ku shirayeen 20 horjoog.
Mid ka mida raggii loo diyaarinayay inay bedelaan amaba u diyaarsanaa horjoogaha kooxda Al-Shabaab ee iminka talada haya ee Axmed Diiriye ayaa la khaarijiyey. Khatartiisiina ummadda Soomaaliyeed waa la dhaafiyey. Haddaba waa kuma ninkaasi, magaciisa, goobta lagu khaarijiyey iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xubno sarsare.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn wuxuu isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Laba wasiir si toosa ayaaba looga saaray golaha wasiirada, halka wasiirada kale la isku bedelay ama isku shaandheyn lagu sameeyey. Waxaan marka hore eegeynaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dadka ay u yaqaanaan Madaxana Furan ama Wasiir TikTok. Wasaaraddii uu joogay ee gaashaandhigga waa laga bedelay, waxaa la geeyey wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Dabcan waa wasaarad aada u hooseysa ama aan muuqanba ama ka dhex muuqan golaha wasiirada. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac kiiskiisa dad badan ayaa la socday oo horey waxay u ogaayeen in ninkan uu caqabad ku yahay ciidanka iyo dagaalka waktigan lagula jiro argagixisada Shabaab, oo waxaa inta badan lagu eedeeyaa in uusan shaqadiisa garanaynin, oo taliyaha ciidanka xoogga dalka shaqadiisa uu farageliyo ciidankii, uu markaasi siyaasadeeyo arrimahooda, saadkooda iyo wax kasta oo ku saabsanba arrimaha ciidanka. Aad ayuu markaasi uga soo bixi waayey kaalintiisa, waana sababta hadda keentay in wasaaradda laga bedelo ama wasaarad aad u hooseysa la geeyo. Dad badan ayaa horay u dalbaday in ninkan wasaaradda laga bedelo, oo waxaa xitaa ku jira shakhsiyaadkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu horay u dalbaday in ninkan wasaaradda laga qaado ama laga bedelo.
Baroorta ka baxaysa Jilib waa ku diirsada. Xalay saq dhexe Xasan Dal Xoreeye wuxuu riixa fuusta barakaysan, fuusta barakaysan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku diirsadeen buu riix. Bayloodyada qaranka Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, Ilaahay gacantiina ha barakeeyo. Oo waxaan leeyahay cadowga sidaa ula haleesheen Ilaahay ha idin barakeeyo, ducaad naga mutaysateen. Baroorta ka baxaysa kuwii la noolaa eeyaha naarta, kuwii xaasas ku sheegii oohinta ka baxaysana waxaan leeyahay oohintan oohin baa ka horreysa baroorta, baroor baa ka horreysay. Meesha waxa weeye la beegsadana waa meeshii wiilasha yaryarkaa qaraxyada looga soo rari jiray, meeshii wiilo dadka Soomaaliyeed laga qarxin jiray. Marka waxaan leeyahay kuwa barooranayo calalada qurunka badan le wejiga inta kusoo xirta, shiraacyadana soo xirtay, oo waxa weeye dadka aada uga dhuumataan oo marna diifka isaga xirtaanna, waxaan leeyahay barfuunkaasaan isaga buufiyey qurunkiina, halkaanaad iga soo uraysaan. Uf, halkaanaad qurunkiina iga soo uraysaan, marada xuntaah calalka wejiga intaa ku xirataan, fuuq afka ku tirataan, oo marna waxa weeye aad dadka ku dulmisaan. Uf, waa lay dhulkaa laydinla jarayaa, adduunka waa laydinka tirtirayaa, eeyaha naarta, aakhirana waxba idinma yaaliin.
Duqayntii ugu weyneed ayaa ka dhacday qaybo ka mid ah magaalada la yidhahdo Jilib ee ka tirsan Jubbooyinka. Meedadkii Al-Shabaab ayaa la kala aqoonsan laayahay. Duqaymihii ugu cuslaa jaamacadda la yidhaahdo Alqima oo ay ku shirayeen 20 horjooge oo ka mida kuwa ugu waaweyn argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dhuftay gentaallo culculus. Ugu dambaynsa lix xubnood oo muhiim ah ayaa la dilay oo dhintay, halka tiro kale oo aan la cayimin dhaawac weyn uu soo gaaray. Jaamacadda lagu magacaabo Alqima Ayuu taarkat ku ahaa. Halkaas waxaa ka socday kulan weyn oo ay lahaayeen 20 horjooge oo muhiim ah oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa halkaasi shirka uga socday xubnahan lagu dhuftay gantaal weyn oo ay diyaaraddu waa la tilmaam ama la heshay bartilmaameedkii muhiimka ahaa. Xubnahan ka tirsan Al-Shabaab waxa ay sidoo kale la sheegay inay waa gebi ahaanbay gubatay jaamacaddii ay ku shirayeen horjoogayaashii Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in lix ka mid ah ay naftu halkaasi uga baxday, halka 20kii xubno kale oo ka mid ah ama 14ka soo harana dhaawacyo ay soo gaareen badankood. Sidoo kale suuqii ugu weynaa Jilib ee Al Aqsa ayaa gebi ahaan basbeelay, iyada oo ahaa suuqa ugu weyn marka la eego Jilib oo Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay ay maamulayeen. Halkan waxaa ku nool xaasaskooda, carruurtooda. Askarta halkan ayaa lagu diyaariyaa kuwa maleegaya inay isqarxiyaan oo naftooda ay haligaan oo ay shacabka dhammeeyaanna. Goobaha lagu diyaariyo Jilib ayaa ka mid ah. Xalayse wixii ku dhacay waxay ahaayeen taariikh aysan iloowi doonin argagixisadii Al-Shabaab ee halkaasi ku shirayay. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in halkaasi lagu dilay nin lagu magacaabo Maxamed Faatix oo ka mid ahaa raggii halkaasi ku shirayey ee waa jaamacadda ku sugnaa. Geeridiisa waa la xaqiijiyey. Maxamed Faatix waxa uu ka mid ahaa ragga loo diyaarinayey inay beddelaan Axmed Diiryaha, horjoogaha ugu sarreeyo argagixisada Al-Shabaab ee Geeska Afrika ah. Isaga hadda wuxuu ahaa dhaxal suge. Horey waxaa loo qaarijiyey nin lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir oo isna ahaa dhaxal sugaha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana hadda ninka la yidhaahdo ama ninkan la yidhaahdo Faatix iyo sidoo kale ninkan kale labaduba ay ahaayeen dhaxal sugayaal rabay inay beddelaan Axmed Diiryaha ugu sarreeyo argagixisada Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed u diidan in nabad iyo xasilooni ay helaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhaawac culus uu soo gaaray xubin sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo Fartoogte. Waxaa la sheegay inuu ka soo jeedo ninkan deegaan ahaan Gurceel, laakiin waxa uu ka mid yahay 20kii xubnood ee halkan ku shiray ama jaamacadda ee ku shirayey. Waxaana lixda dhimatay marka laga soo tago 14ka horjoogayaasha Al-Shabaab ugu sarreeyey dhibaato weyn ay soo gaartay. Jilib waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ay ku tashtaan oo ay ka soo saaraan dagaalamayaashooda. Carruurta halkaasi joogto dhammaantood iyaga ayaa qortay oo way askareeyeen, waxaana ay ka dhaadhiciyeen fikirkooda xagjirka ah si ay shacabka Soomaaliyeed u dhibaateeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa qaaday tallaabo aad loo soo dhoweeyey oo ay ku gumaatay fadhiisimihii ugu weynaa argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen Jilib oo Jubbada Hoose ah. Deegaano kale oo Jamaame ay ka mid tahay ayay shacabka ku baaqayaan iyo dadka xogogaalka ah in la duqeeyo, maadaama goobahaas ay yihiin goobaha ugu badan ee argagixisada Al-Shabaab ay ku diyaarsadaan wax walba oo ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Argagixisadiina meel ay tagta ma lahan, sababtoo ah xuduntii ay lahayd ayaa looga daba tegey. Diyaaradaha dowladda Itoobiya ay leedahay ee taageeraya Soomaaliya ayaa xalay gantaallo aanan horey loo arag waxay ku gumaadeen fariisimaha Al-Shabaab iyo godadkii ay ku jireen iyo goobihii istaraatiijiga ahaa ay lahaayeen oo ku yaalay qaybo ka mid ah Jilib oo Jubbada Hoose ah.
Mid ka mida raggii loo diyaarinayay inay beddelaan amaba u diyaarsanaa horjoogaha kooxda Al-Shabaab ee iminka talada haya ee Axmed Diiriye ayaa la khaarijiyey. Khatartiisiina ummadda Soomaaliyeed waa la dhaafiyey. Haddaba waa kuma ninkaasi, magaciisa, goobta lagu khaarijiyey iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xubno sarsare oo Al-Shabaab ah oo wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Adigu haddii aad ku faraxsan tahay dabargoynta kooxda Khawaarijta oo duulaanka kusoo qaaday shacbiga Soomaaliyeed, muuqaalkan waa kaadi. Like noo saar, siina share garay, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa lagu khaarijiyey mid ka mid a raggii u diyaarsanaa inay bedelaan horjoogaha kooxda Al-Shabaab iminka maamula ee Axmed Diiriye ama Abu Cubeyda loo yaqaano. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Faatix. Waa mid ka mid a horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab ee ku shirayay jaamacadda Jilib ee kooxdu ay maamusho, islamarkaana lagu burburiyey halkaasi. Waa la xaqiijiyey ninkan, waxaana la sheegay inuu ahaa nin dhagar badan oo abaabul badan, una diyaarsanaa hadda inuu bedelo horjoogaha talada haya ee Axmed Diiriye. Sidaan wada ognahay, kooxdu waxay calaamadaysataa xubno ay u diyaariyaan inay bedelaan horjoogayaasha markaasi maamulayo, maadaama ay yihiin ama ay og yihiin inay yihiin kuwaasi bartilmaameed mar kastana ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka iyo saaxiibada taageeraba ay bartilmaameedsan karaan. Sidaasi darteed waxay sii diyaariyaan xubno ay yidhaahdaan hebel iyo hebel iyo hebel, saddexdaasi nin waa kuwa bedeli kara ninkana maamulaya marka uu geeriyoodo kadib. Markay xaqiijinayaan ila sirdoon, Maxamed Faatix wuxuu ka mid ahaa xubnihii lagu bartilmaameedsaday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duqeyntii 2 habeen ka hor halkaasi ka dhacday ee khasaaraha weyn gaarsiisay kooxda Al-Shabaab, si weynna u naafaysay goobihii ay ku tashkiilin jireen dhalinyarada.
Meelihii ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada, gaadiidkoodii u diyaarsanaa oo qaraxyadu ay ka buuxeen, iyo dhammaan qaybo badan oo ka mid a talisyada kooxda Al-Shabaab oo Jilib lagu baabi'iyey 2 habeen ka hor. Dilka Maxamed Faatix ayaa imaanaya iyada oo horey loo khaarijiyey Cabdulaahi Nadiir oo ahaa dhaxal sugaha horjoogaha kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo jira iyana in warar ay tilmaamayaan in xogtan ay bixiyeen xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, sidaasi darteedna lagu bartilmaameysaday horjoogayaashan, taas oo u muuqata inay iyana dhexdooda ka bilaabatay inay is ugaarsadaan ama ay is-shirqoolaan. Isla duqeynta waxaa kaloo la sheegayaa inuu dhaawac culus uu kasoo gaaray mid ka mid a horjoogayaasha sharwadayaasha ah ee kooxda ka tirsan, kaas oo xubin sare ka ah kooxda Al-Shabaab dhexdeeda, naaneystiisuna ay tahay Fartoogte. Waxaa la sheegay inuu ninkaasi uu qabo dhaawac culus oo xaaladiisuna iminka ay tahay mid garaab ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah waxa ay duqeyn culus ay ka fulisay 2 habeen ka hor degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Fuustooyin ay ka buuxaan waxyaabaha qarxo, biro iyo shidaal ayaa la sheegay inay ku dul hoobteen ilaa afar goobood oo kooxdu ay ku lahayd magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Khasaarihii ugu weynaa ayaana la gaarsiiyey, hase yeeshee kooxda ayaa isku dayeysa inay sheegto ama ay shaaciso in la bartilmaameysaday dad shacab ah, taas oo ah waxba kama jiraan. Haddaba sidee baad u aragtaa horjoogahan la khaarijiyey ee u diyaarsanaa inuu bedelo Axmed Diiriye? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg nuu saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantihin saaxiibayaal.